Waxaa toddobaadkan huteelada casriga ah ee magaalada Laascaanood kusoo biiray hoteel cusub oo lagu magacaabo Shire Hotel, kaasi oo laga furay bartamaha magaalada Laascaanood. Hoteelkan casriga ah oo lagu magacaabo Shire Hotel oo dhismihiisu socday dhowr bilood ayaa waxaa maanta xadhigga ka jaray badhasaabka gobolka Sool, iyadoo ay kasoo qayb galeen marti sharaf fara badan oo ay ka mid yihiin ganacsatada waaweyn ee magaalada Laascaanood, mulkiilayaasha qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga iyo hoteelada magaalada Laascaanood. Hoteelkan oo lagu magacaabo Shire ayaa waxa uu ku fadhiyaa dhul weyn, waxaana uu ku yaalaa wadada ugu mashquulka badan magaalada Laascaanood. Waxa uuna ka kooban yahay hoteel iyo maqaayado laga cunteeyo oo laga helo cuntooyinka nooc kasta. Hoteelkan ayaa waxaa dhismihiisa quruxda leh hirgelisay shirkadda dhismaha ee Sahal Construction Company, oo ah shirkadda ugu weyn dhanka dhismaha ee magaalada Laascaanood. Maamulayaasha hoteelka Shire ayaa waxa ay sheegeen in macaamiishooda ay ugu talagaleen adeeg la mid ah adeegyada hoteelada caalamiga ah ee adduunka.
Dawaale iyo hoteel loo qalabeeyey si aad iyo aad u heer sarraysa, laydinkuna diyaariyey shaqaale howlkar ah oo runtii u jajaban ama loo tababaray daryeelka macaamiisha. Marka dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigeeda waxaan u sheegaynaa waan leenahay kusoo dhowaada, kusoo dhowaada. Dhismahani wuxuu ku yaalaa santarka magaalada Laascaanood, wuxuu ku yaalaa halkii caanka ahayd ee gooladii magaalada, wuxuu ku yaalaa goob aad u muhiim ah oo bulshada oo dhan ugu muhiimsan, oo ah goobtii ganacsiga ee magaalada oo dhan buu ku yaalaa. Runtii waxaanu u mahad celinaynaa oo runtii inkastoo mataqaanaa shirkaddii Sahal Construction Company oo noqon doonta ahna shirkad runtii dhismahan runtii sida qaabaysan ama quruxda badan uga hirgelisay magaalada, galabtana aanu doonayno insha Allahu tacaala shahaado sharaf ay mataqaanaa ay naga mudan tahay dhismahan aanu mataqaanaa inaanu ku guddoonsiino haddii Alla idmo goobtan, haddii Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay dhammaan bulshada, waxaan leenahay kusoo dhowaada hoteelka Shiraka. Waxaanu idinku haynaa adeegyo aad u tiro badan oo aad u muhiim ah. Waxaanu idinku haynaa soo dhoweyn iyo daryeel macmiil. Waxaanu idinku haynaa waxyaalo fara badan oo runtii aysan hoteeladii hore aysan lahayn.
Waxaanu galabta halkan laga furay hudheelka Mubaarig oo uu dhisay Shire Hotel oo uu dhisay injineer Cabdifataax Cumar Caaqil Cabdifaruur uu dhisay. Waxaanuna ugu hogaadinaynaa inuu Ilaahay khayr ka siiyo mulkiilihii hoteelka oo Cabdi Cawil Cali Shire. Waxaanu leenahay jaaliyadda gobolkan u dhalatayna sida injineerka hudheelkaa uu ku soo kordhiyey ee quruxda iyo bilicda iyo horumarka leh inaad hudheello lamida dhisataan.
Wax walba waa laydin qaban karayaa. Shirkadda Sahal Construction Company waxay u taagan tahay inay idin dhisto dhismayaal casri ah oo weliba qiimahooda aad iyo aad iyo aad ay macquul u tahay, oo aan odhan karno waa qiimo aad iyo aad u hooseeya marka xaqiiqatan laga hadlayo. Waadna waraysan kartaa dadkii hudheelka lahaa ee Cabdicawil oo kale iyo qiimuhu ku kacay waa la odhan karaa. Waxaa laga yaabaa qiimaha isleedahay ku kacaya, waxaa laga yaabaa kala badh inuu ku kacay baa suurtagala. Dhismayaal kalena magaalada waan ka wadnaa haddaan nahay Sahal Construction Company, ay ka mid tahay Dahabshiil, ay ka mid tahay Casuura. Waxaan u taagannahay har iyo habeenba inaanu kordhinno magaalada bilicdeeda oo aanu ka shaqayno magaalada bilicdeeda iyo guryaheeda inaanu hagaajinno. Waxa weeyaan magaalada shirkado kalena way joogaan, annagu waanu joognaa. Magaalada bilicdeeda dhammaanteen xil baa inaga saaran inaynu hagaajinno. Waxay la tahay nin kasta wuxuu qabto dee waa yaa u markhaati ah. Shaqaduna ninkii wanaajiya walaalkeeda, shaqada ninkii wanaajiya waa walaalkeeda ah. Waxay la tahay qof kasta indhihiisa u macallina, qof kasta indhihiisa ayaa u macallina. Dadweynaha daawanaya iyo kuwa nala joogaba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Hudheelka kani waa hudheel aad iyo aad aan ugu farayaraysanay. Wuxuu leeyahay VIP double buu leeyahay, double VIP leeyahay, single VIP leeyahay, laba qol family VIP leeyahay, wuxuu leeyahay oo kale single caadiyana wuu leeyahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdicawil, injineer Cabdicawil iyo dhismahan gurigan inta leeg runtii waa ugu hambalyeynaynaa, waana ugu ducaynaynaa, ka dhigana Ilaahay kii lagu faa'iido, lagu khayra inuu noqdo. Sahal Construction oo fulisay iyana farsamo qurux badan baa ka muuqata. Iyana waxay ugu tahay raagii ammaan bay u tahay. Qoladiina Cabdiraxmaan iyo howlwadeennada ee raba inay rangareeyaanna in Ilaahay khayr ka siiyaanu rajaynaynaa.